Soconno meel. Waxaan u baaqahayaa ciidamada qalabka sida ee magaca nagu matela ee aan ka dhalannay oo aan dhalnay oon habaryar u nahay oo aan sodoh u nahay oo aan walaal u nahay oo aan ayeeyo u nahay oo aan waalid u nahay. Dhiigga silinka laydinkaga siibay, dhiga qoryaha kula jeesta. Markay noo keenaan oo ay maatadayada laayaan, baabaasha dhabarka ka gala, midka haya dhabarka ka dile, midka kale dhaba.
Waa u jeedaan, soo maaha? Diirata jadiid waa kaasaa waddankii madaxtooyada, wadooyinka soo gala Sayidka iyo guud ahaanba xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Shacabkii waa kaceen, banaanbaxyaa socda xilligan. Qabiil kasta iyo jifi kastana ciidankeedii joogay furimaha dagaalka bay u yeereen si ay ugu difaacaan dhulka. Maxaa dhacay? Shaatigii uu tolanaya ee dastuurka, nin walba waxbuu u ballan qaaday. Qayb wasiiruu u ballan qaaday, qayb xildhibaan wuxuu u ballan qaaday agaasimayaal, qayb wuxuu yidhi dhulal baan idan siinaya. Ma dhicin taariikhda madaxweyne Farmaajo, Shariif xilligiisii ma dhicin. Markaasaa xildhibaanadii ayagoo sabarloogooyin wata bay dadkii masaakiinta ahaa bay deegaanadoodii ugu tageen oo dhaheen dhulkan dowladdaana siisay. Maxaa ka raacay? Waa kaasa arrintii arrin qabiilba isku beddeshay. Beesha Habargidir oo xilligan dagaalkii ugu cuslaa qaaday, haweenkii iyo caruurtii kulli waxay leeyihiin war waxaan waa diirata jadiid, dowladdii madaxweyne Farmaajo ilaahu noo soo celi bay ku hayaan. War muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya, YouTube-kanana kusoo bira. Horta waa la filayay koox gaajaysan oo mataqaanaaye dowladnimada iyo sistamka iyo nidaamka lagu wareejiyo ka aaminsan, mataqaanaaye jufi jufi iyo reer hebel iyo mataqaanaa waxboob wax dhac laguma jeeda oo uurka buuxsanaysa. Horta waa la ogaa madaxweyne Musaafir, anigu Musaafir baan u aqaana, madaxweyne uma aqaani, Musaafir Xasan Dalxaraashe waa taasaa maanta halkaas Soomaaliya dhigay. Muuqaalkan idinla wadaagi doonaa. Xaaladdu waa adag tahay. Magaalada Muqdisho xilligan waxay qarka u saaran tahay in 91-dii tabtii loo kala xirtay dagaaladii 4 biloodka ee Habar Gidir iyo Abgaal inay dhacdo. Habar Gidir baa cabanaysa oo Abgaal baa cabanaya oo Murursadaa cabanaya oo nin walba wuxuu leeyahay war waxaan gaajaysan ee diiratada ah, war waxaan yaa dowladnimada ku wareejiyey? Marka qabyaaladu inta kaa tambadiso aad dhahdid unukaa leh, waxaa soo baxaysa in berri adiga lagugula soo jeesto. Waa dadkii taageersanaa weeye shalay ee lahaa mataqaanaaye Farmaajow soo bax, Maxamedow soo bax, kuwii ku haya weye kuwa maantay ka cabanaya. Waana wixii laga digaya weye. Madaxweyne Farmaajo muxuu yidhi? Intii aan noqon lahaa barakiciye, waxaan noqonayaa badbaadiye. Warwar badan kama daale xaaladii ugu adkayd bay shacabka ku jiraan, dhuuntaasaa loo galay. Maanta ciidamadii ugu badnaana furimahay ka soo baxeen. Ciidankii Soomaaliyeed wuu jabiyey oo wax walba wuu jabiyey. Bal ila dhegaysta hal marxaladda Muqdisho.
Meel uma soconno meel. Waxaan u baaqahayaa ciidamada qalabka sida ee magaca nagu matela ee aan ka dhalannay oo aan dhalnay oon habaryar u nahay oo aan sodoh u nahay oo aan walaal u nahay oo aan ayeeyo u nahay oo aan waalid u nahay. Dhiigga silinka laydinkaga siibay, dhiga qoryaha kula jeesta. Markay noo keenaan oo ay maatadayada laayaan, baabaasha dhabarka ka gala, midka haya dhabarka ka dile, midka kale dhaba. Annaguna bixi mayno. Waa go'aan waryaada inaanna bixin. Ku dhawaaqa, bixi mayno, ma bixi doonno, ma socon doonno. Waa ku baaqaynaa. Guddoomiyaha gobolka asagaa noo soo diray, waa uu og yahay. Dabaqiyo ka dhisi maayo intuu annaga maatadayada bannaanka dhigo, intuu biyaha naga gooyo, korontada naga gooyo, ninkayaga madaxiisii halkaa bar bayna dileen. Ragga ay shala ku dileen, waryaa maxaa uga damin weyday sidii Falastiin? Maxaa uga damin weyday ninka ay ku dileen? Kama fiicnin, waa ku dhimanayna, waa ku dhimanayna. Shalaa ninkayaga la dilay, shalaa raggayaga dhiiggooda lagu cunay oo nala ku dilay. Ha la barakiciyo, saakana waa nala ku dilaya. Waa midii dadkayagu u dhintay, waa midii ilmahayagu u dhinteen, waa midaan wiil iyo walaal ku weynay. In annaga amaalgud nala kaga dhigo, in saqiir iyo kabiir bannaanka naloo soo bixiyo, cagafya nala ku soo bixiyo, la yidhahda maanta waa la raraya, annagu taasaan jawaab ka rabnaa. Ha nala daayiye, ha nala rara, annaga maanta kama hadlayno. Annaga sababta nala ku yidhi waa la rarhayo, cagafyaa naloo keenahaya, meesha nala geynahaya. Ayaamahan waxaa dhawaaqaysa dhagax baa loo celinaya. Ma waxaa la yidhi dhulkan dadkan dhagaxa loo celiyo? Xaggee naloo wadaa? Cagafaa naloo keena, naloo keeni maayo. Wiil iyo walaal baan ku weyna meeshaan. Dawladdaanna nama siin, middii ku xigta nama siin, mid kale nama siin. Ayadoo dhulkaani bannaan buu Maxamed Siyaad Barre ka baxay. Hadduu ka baxana 20,000 oo nin madaxeed baa ku xabaalan. Annagana 20,000 oo qof oo aan nahay madax ayagaa nala ku xabaalahaya. Mana baxayno, mana bixi doonno. Agoon baa taalla, shay baa taalla hooyadiis ku dhimatay, agoon baa taalla raggoodii ku baxay. Haddeertaan baa raggayagii ku wada baxo, furumaha ay ku wada baabi'een. Meesha ay ku rarayaan raggayaga xaggee yihiin? Annaga mayna rarhayaan? Haddayna rari karaan.
Oo ay na rari karaan dowladda federaalka Soomaaliya ka baryi mayno, ha na rarinina malihin, na raro, baabuurta noo keena. Dadnimo hadday leeyihiin baabuurta ha nagu raraan, hana baabi'iyaan, ha noo keenaan. Dowladda ay ku faanahayaan oo ay hadhowta ku faani doonaan oo ay dhisahayaan oo ay dabaqyada intay ka dhisaan injineerada u soo dirayaan, ayagaa laga rabaa. Meesha injineerka intay u soo diraan ay dabaqyada ku dhisahayaan ayagaa laga rabaa. Gorgortan ma ka gelayno, ma doonayno. Ex control baa tireeyene, ma tegi karno ee bahalkii ma tegi karno. Askari baan dhalnay, askari baanna dhalay, dadkii ku baaba'aana dhalay. Ma annagay carruurta ee dukaafadda ku soo daadinahayaan? Dagaal qarsoon baa nalala galay, dagaal qarsoon baa nala kula jiraa, dagaalka qarsoon dadka nagula jira. Xildhibaan ma lihin oo noo soo bixi mahayo, wasiir ma lihin oo noo soo bixi mahayo. Nin walbaaba shilinkiisuu rabaa. Dadkan dad raba malaha. Xooggeega iyo awooddeedaan iska barayna, annagoo inta ka awood yar baan isbari jira. Ma baryootamayno annaga, ma baryootamayno. Ee biri fog cagag sabdidaa noo ballana, sabdidaa noo ballana.
Waa wixii la filayay dowladnimada markaad ka aamintid NGO iyo haweenkayga iyo carruurtayda, waa taasa. Xasan muddaxileedkiisii hore tabtii meeshii uu Soomaaliya dhigay wuu ka bilaabay dhulboob, hanti qaran oo la dhaco, xaraash. Waa dad aada u gaajaysan. Maantay diyaaradihii caalamiga ahaa oo dhan Muqdisho waa laga keensaday. Muddo 2 isbuuc cag ma soo dhigin digniinihii Maraykanka. Bangigii caalamiga ahaa ee adduunku shatigii buu kala laabtay, mashaariicii socotayna wuu joojiyey, wax dambe la fasaxayana malaha buu yiri. Waana midda ku khasabtay in madaxdii maamul goboleedyada ee uu yiri waxaa tihiin hogaamiyeyaal uu ugu waco madaxweyneyaal baa tihiin, kaalay shirka Muqdisho imaada. Qarka wuxuu u fuushan yahay labadii sano, 2 sano dhan baa u harsan muddaxileedkiisii inuu dhammaysan waayo u badantay oo mataqaanaayay ay is arkaan shacabka gobolka Banaadir inay is arkaan. Ma ahan Soomaalida kale, waa beesha Abgaal maca Hawiye, ma ahan Abgaal inay is arkaan bay u badantahay oo xabad futada laga geliyo. Odayaashii Mudulood iyo kuwii Hawiye maalintii dhowta shirka markay ka qayb galeenna waxay dhaheen: "War Soomaaliya, madaxweyne annagu ma jeednee, hogaamiye kooxeedkii mooryaantii 91-da dalka la wareegtay baan annagu u jeednaaye, war ha laga tashado." Horta bataatanba waxay dhaheen caasimadda Soomaaliya Muqdisho waa in laga bedelo. Wallaahi bilaahi tallahi tabtaas lahay meel ummadda Soomaaliya u simantahay sida Baydhabo, mataqaanaa Gaalkacyo, mataqaanaa iisha Kismaayo, ummadda Soomaaliyeed aan lagu bahalkeenayn waa in la geeyo. Waana qorshayaasha socda ee Puntland ku gorgortami doonto haddii Soomaalidu dib isugu laabato in caasimadda Soomaaliya Muqdisho laga raro. Waayo Muqdisho waxay noqotay meel ay mooryaani ku habsatay oo mataqaanaa dhiigga shacabka Soomaaliyeed lagu isdugayo. Uma qalantaay caasimad, waa sida saxda. Aniga malihi, shacabka Hawiyaa leh oo waad arkaysaan tali saraakiishii booliska baa waxay qilanayeen ciyaalkii ganacsatada ahaa qilanaysa, iyagaa leh. Marka aniguna waxaan ku hadlaynaa afka shacabka Soomaaliyeed baan ku hadlaynaa, ama Hawiye ahaadaan ama Daarood ha ahaadaan. Marka meeshii waxay noqotay meel naclad degtay bay noqotay oo naclad saa ugu dhacayso. Wax kalena ma ahna, waa hoggaan xumada diirata jadiid wey. Ummadda Soomaaliyeedna ay la yaabtay lana qaracantay.